Marka xiga, Maxamed Axmed Cowke oo u taagan xildhibaan aqalka hoose ee lambarkiisu yahay 104, uu ku fadhiyay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Axmed Cowke waa nin rugcadaa ah, waa nin kana soo jeeda deegaanka Puntland, gaar ahaan Qardho. Guryihiisa iyo guryahooda waxay ku yaalaan magaalada Qardho.
Waxaan rajaynaynaa bahda uu sida khaaska ah kursigan uu u quseeyo, sidii uu walaalkay hadaaye halkan ka sheegay, inaydaan kula tartamayn inaad doorkan isaga siisaanin, idinkoo annaga codsigaya tixgelinaya. Intaasaan odhan lahaa.
Maxamed Axmed Cawke, mas-uul cadow waxgala. Maxamed Axmed Cawke, mas-uul cadow waxgala, aqoon-yahan muuqda weeyo la mahadiya.
Xildhibaanka kale oo musharaxa oo kursigan ku loolamaya waa xildhibaan, laakiin muddo badan buu soo shaqeeyey. Waxaan leenahay naso marakan markaagi maaha, dadka kale jaanis si ay dadka dhalinyarada ay u helaan waqtigooda, insha Allahu tacaala.
Xildhibaane, gacmo furan kusoo dhawow gobolka Karkaar, kusoo dhawow magaaladii dhaqanka Qardhood, kusoo dhawow, gacmo furan baan kugu soo dhawaynaynaa.
Horta inta badan waxaa dhacda dadka xilka haya oo baarlamaanka ku jira goorta xilku kasii dhammaanaya unbay baraarugaan, waana siday u badan yihiin, iyagoo aan degaankoodii iyo dadkoodii waxba u qaban, bale mararka qaarkood ay dhacdaba inay ka shaqeeyaan arrimo aan ahayn kuwii loo igmaday oo dadkii ay igmaday ama dadkii ay matalayeen waxyaabo kulli diyaabay ka shaqeeyaan.
Kursigan waa kursi Puntland laga leeyahay oo deegaan doorashadiisu tahay Towfiiq. Waqti badan ayuu ninka Mahad guddoomiyaha ku fadhiyey, 20 sano. Qofna ma uusan wax tarin, degmadana waxba umuusan tarin.
Dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba Maxamed Axmed Cawke, waa ku habboon tahay, waana insha Allah waana kugu siina ducaynaynaa.
Dadka kala irdayn
Salaan kadib, waxaan aad iyo aad idinku mahad celinaynaa inaad ka soo qayb gasheen xafladdan lagu soo dhoweynayo musharax xildhibaan ee aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Axmed Cawke. Marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Marka xiga, Maxamed Axmed Cawke oo u taagan xildhibaan aqalka hoose ee lambarkiisu yahay 104 oo uu ku fadhiyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Axmed Cawke waa nin rugcadaa ah, waa nin kana soo jeeda deegaanka Puntland, gaar ahaan Qardho. Guryihiisa iyo guryahooda waxay ku yaalaan magaalada Qardho. Waxaa adeerkiisa la xamiyaa Baari Aadan oo qof walba ay garanayso. Waa nin deegaanka ah, waa nin wax yaqaan, waa nin aqoon-yahana, waa nin muddo kusoo shaqeeyay siyaasaddan kusoo dhex jiray. Wuxuu u taagan yahay kursigan, wuxuu rabaa inuu wax ka bedelo. Waxaan rabnaa isbeddelka cusub ee sanadka 2021-ka ee aqalka hoose inuu la yimaado. Maxamed Axmed Cawke haddaan dib u noqdo, waa nin aqoon-yahana, wuxuuna waana qurbaawi, wuxuu jooga, wuxuu degan yahay Ingiriiska. Waa nin aqoon-yahana, waa nin aad u idinka Rabi leeyahay wax badan oo xoogaala ah. Wuxuu u soo istaagay kursigan aqalka hoose ee federaalka Soomaaliya ee tirsigiisu yahay 104. Wuxuuna rabaa, wuxuuna u socdaa dadkiisa deegaanka oo Puntland. Kursigan dhowaan waxaa la geeyey Dhuusamareeb, eelkeed meel kastoo la geeyey waa loogu daba tegayaa, laakiin waxaan rabnaa inaan muujinno in dadka deegaanka ah ay kursigan leeyihiin, lagana leeyahay Puntland, Puntlandna kursigan uu leeyahay si kastaba ha u baalkeeda. Marka waxaan rabnaa inaan nala soo dhoweysaan. Isagaa ka hadli doona ajendihiisa iyo qorshe habku wax u wado guud ahaan marti sharafta ah. Wuxuuna hadda u soo maray magaalada Boosaaso, wuxuuna usii gudbaya Garowe ilaa Gaalkacyo, waa marayaa dhulka Puntland dhan waa maraya, isagoo raba siyaasadiisa iyo habdhaqankiisa iyo hab doorasheedkiisa inuu u gudbiyo dadka bulshada uu matalo weye. Ma ahan haddii kursiga loo doorto Ilaahay u calfo, la carari maayo, meel la aadi maayo, wax la soo noqonaya, la soo noqonaya diska deegaanka ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa hadduu khayr ugu jiro inuu waafajiyo. Waxaan ku garab taagannahay mudane Axmed Cawke inuu soo taago haddaan nahay dadkiisa. Waxaanu siinayna codkiisana isagaana siin. Waxaan rabnaa inaan mar labaad, mar saddexaad nala soo dhaweysaa mudane Cawke. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waxaan meesha isugu nimid oo la isugu yimid soo dhoweynta xildhibaanka aqalka hoose dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Axmed Cawke. Waa soo dhoweyneynaa, waxaan ku soo dhoweyneynaa gacmo furan, annagoo leh oo weliba codsi ku darayno dadka la wadaaga ama taladooda ka go'da korsigaasi inaysan kula tartamin oo weliba ay u tanasulaan aan jecelnahay, annagoo ku kalsoon taariikhdiisa laga sheekeeyey iyo waxqabadkii laga sugayo iyo CV-giisa wanaagsan oo sid wanaagsan macnaha looga soo sheekeeyey. Annagoo ku kalsoon, waxaan aada u codsanaynaa in macnaha korsigaasi inta tixgelin leeyahay lagu tixgeliyo. Qofkii horey uga fadhiyey wixii wuxuu baxay iyo wuxuu soo guday intaba waa la arkay, wax ka sheegi mayno. Waa nin macnaha waqtigiisa korsigana waa meerto. Qof walba macnaha qofka isagoo wanaagsan waa laga qaadaa, waxaa looga qaadaa in wax lala leeyahay oo lala wadaagaa looga qaadaa. Asagoo macnaha wax xumeeyeyn waa laga bedelaa, inay wax wanaagsanaadaan baa loogu bedelaa. Sidaa daraaddeed xilka waa meerto. Maxamed Axmed Cawke gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa. Waan la intii macnaha hadda maadaama kursigaasi meel kasta oo uu yaallo deegaankiisuu leeyahay, kursiguu leeyahay, waa mudan yahay. Nin macnaha xildhibaan Soomaaliyeed baan ka rabnaa, xildhibaan beesha macnaha uu ku mateli karaan ka rabnaa.
Bacda salaan, sharaf weyn bay noo tahay caawa ka dhalinyaro ahaan iyo ka bulsho reer Qardhood ahaan inaan ka soo qayb galno xafladda sharafta iyo soo dhoweynta loo sameynayo musharaxa xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, kursiga 104aad, oo runtii degaan doorashadiisa markii horena lakala cararay, laakiin mar hadduu xildhibaanku noo soo celinaya ama musharax, waa soo dhoweynaynaa. Musharaxu waa nin reer Qardhooda si laynoo sheegay, waa nin reer Puntland ah, waa nin qurba joog ah. Waxa weeye waa nin maanta usoo diyaar garoobay inuu dadkiisa iyo deegaankiisa matalo. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in isbeddelka uu muuqdo. Xildhibaanka kale oo musharaxa oo kursigan ku loolamaya waa xildhibaan, laakiin muddo badan buu soo shaqeeyey. Waxaan leenahay naso marakan markaagi maaha, dadka kale jaanis si ay dadka dhalinyarada ay u helaan waqtigooda insha Allahu tacaala. Musharax xildhibaanka waxaan kula dardaarmaynaa maanta sidaan kuu soo dhaweynay oo farxadda iyo reereynta leh in insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay qadaro markii aad xilkan ku guulaysato aad dib noogu soo noqoto oo dadkaaga iyo degaankaaga aad wax tadho, farxad iyo murugo intaba la qaybsato insha Allahu tacaala. Intaasaan rajeynaynaa.
Dhalinyaraduna markan waa haldoorka bulshada, ergada ku dooranaysaana waa dhalinyaro. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala in ajandaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay dhalinyarada ragga iyo haweenkaba ay door muhiima ka yeeshaan.
Ilaahay ku guuleeyo. Musharax xildhibaan aqalka hoose kursiga 104, aqoon-yahan Maxamed Axmed Cawke oo ah nin ka soo jeeda deegaanadan. Kursiga deegaanadan baa laga leeyahay, deegaanadanna inay taageeraan oo garab istaagaaniin waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waana bogaadinayaa maadaama uu marayo gobollada Puntland oo dhan. Waxaan rajaynayaa markii uu ku guulaysto oo Ilaahay xilkaas inuu isaga ku asturo, markuu hantana kursi baa hanatay xildhibaan keliya inuusan ahaane inuu ummadda Soomaaliyeed ugu adeego kuna samata bixiyo. Maanta waa ognahay Soomaaliya halka ay marayso. Waan rajaynaynaa in isbeddel muuqda uu ka dhici doono Soomaaliya. Erga fiican baa waxay dhashaa xildhibaan fiican, xildhibaan fiican baa wuxuu dhalaa madaxweyne fiican. Dhalinyaro intiina halkaa fadhida waa in erga ah iyo in raadinaysa iyo in xildhibaana doonaysa. Horta xildhibaanka waa la shaqaynaynaa, aqoon-yahan Maxamed Axmed Cawke waa nin dalkana joogay, qurbahana muddo soo joogay, aqoonteedna waa leeyahay. Waxaan rajaynaynaa bahda uu sida khaaska ah kursigana uu quseeyo, sidii uu walaalkay hadaaye halkan ka sheegay, inaydan kula tartamayn inaad doorkan isaga siisaanin idinkoo annaga codsigaya tixgelinaya. Intaasaan odhan lahaa.
Hadafka halkan la isugu yimi oo ah musharax aqalka hoose Maxamed Axmed Cawke, waxaan leenahay ha guulaysto, waana soo dhaweyneynaa. Soo dhawow baan leenahay, soo dhawow insha Allahu, inaad guulaysataan rajeyneynaa. Haddana murti yar oon ugu talagalay ayaan tirinayaa, dhegeysi wacan. Maxamed Axmed Cawke mas-uul cadow waxgala, Maxamed Axmed Cawke mas-uul cadow waxgala, aqoon-yahan muuqda weeyo la mahadiyaa, aqoon-yahan muuqda weeyo la mahadiyaa, musharaxnimadiisa dadku wuu riyaaqayaa, musharaxnimadiisa dadku wuu riyaaqayaa, maqsuud baa looyo oo lagama maarmi karo, magoolkii bulshadiyo mudankii haddaanu nahay, duqaydu hana maqasho codsigeena muulahaan, duqaydu hana maqasho codsigeena muulahaan, isugu wada meersha idinkoo aan kala maqnayn, Maxamed xildhibaanka codsiga hanagu matalo, Maxamed xildhibaanka codsiga hanagu matalo. Waa halyey Maxamed, hadafkiisu waa cadyahay, waa halyey Maxamed, hadafkiisu waa cadyahay, waa aqoon-yahanis hubaho cilmiga harsaday, waa aqoon-yahanis hubaho cilmiga harsaday. Haddana xildhibaana qalka hoose yahay hankiis, haddana xildhibaana qalka hoose yahay hankiis, wuu noo halgamayaayo waa lagu hadlayn karaa, wuu noo halgamayaayo waa lagu hadlayn karaa. Hadalka isku raaca idinkoo aan kala hambayn, hadalka isku raaca idinkoo aan kala hambayn, hubsada oo Maxamed codsigaasi ha u hirgaalo. Maxamed guulayso, rabbigayna kuu gargaar, Maxamed guulayso, rabbigayna kuu gargaar, lagu guddoonsiiyo xilka kii gardaadsha noqo, lagu guddoonsiiyo xilka kii gardaadsha noqo, codsigu ha gudbo midkii loo go'aansho noqo, codsigu ha gudbo midkii loo go'aansho noqo, ee anagu guuxnaye Ilaahay ku garab istaa.
Maxamadow horay uu soco oo hankaaga gaara. Maxamadow horay uu soco oo hankaaga gaara. Oo codka halkuma dhaafo rabbigayna kuu hibay. Oo codka halkuma dhaafo rabbigayna kuu hibay. Ha kugu horsheeno hamigagu kuu rumow. Ha kugu horsheeno hamigagu kuu rumow. Ilaahi hadigahana kuu hirgeli. Ilaahi hadigahana kuu hirgeli. Oo insha Allah waad helaysaaye horay u soco.
Aynu joognaa xafladda shaacinta xildhibaannimada mudane Maxamed Axmed Cawke, oo sida uu Ustaad Ciise inoo sharaxay taariikhdiisa ah nin aynu naqaano oo reer Qardhood ah oo degaan ah. Waxa weeye qofkii aad taqaano unbaa loo dhiibtaa ushaada, Soomaalidu tiraahdaa, soo maaha? Marka horay kulley xilkan kursigaas baarlamaanka waxaa matalayay Cawad. Haddee waxaanu rajaynaynaa horta inta badan waxaa dhacda dadka xilka haya oo baarlamaanka ku jira goorta xilku kasii dhammaanaya unbay baraarugaan, waana siday u badan yihiin, iyagoo aan degaankoodii iyo dadkoodii waxba u qaban, bale mararka qaarkood ay dhacdaba inay ka shaqeeyaan arrimo aan ahayn kuwii loo igmaday oo dadkii ay igmaday ama dadkii ay matalayeen waxyaabo kullidii abay ka shaqeeyaan. Markuu marka xilkii ka dhammaado bay qaarkood soo baraarugaan oo ay soo raadiyaan in kursigii mar labaad ay soo dhacsadaan. Arrintaas waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno, oo cidda wax bedelaysana waa cidda ergooyinka ah. Kursigaasi sida hadda lainoo sheegana insha Allah wuxuu ku soo noqon doonaa Puntland, gobolka Bari uu kusoo noqon doonaa, degmada Boosaaso laga dooran doonaa. Ergooyinkuna waxay noqon doonaan inteennan iyo in kale oo inaga maqan oo degaankeenna ah. Waxaan rabnaa inaan ku baraarujino dadkeenna oo aynu u sheegno cidda ina matalaysa inay noqoto cid aan naqaano oo aanu berri markaa loo baahdo oo qof ka mid a dadkeenna ay u baahdaan oo Xamar ay tagaan ama caafimaad ha u tagaan ama waxbarasho ha u tagaan, qof albaabka u garaaci karaa oo dadkii kale yaqaana oo aad shalay adigu markii uu kula joogay baahiyaha ay kula dareemayey. Laakiin nin shalay iska maqnaa oo markii xilkii ka dhammaaday soo baraarugay oo yidhi bal mar labaad xilkii ama corruption ha ku soo ceshado ama waxyaabo kale ha ku soo ceshado, raba inuu xilkii la soo noqdo. Arrintaas waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno. Ustaad Maxamed Axmed Cawke, waxaan leenahay insha Allah adigana bulshadu waa bulshadaadii, degmadu waa degmadaadii, dadkuna waa dadkaagii. Waxaanu insha Allah 100% ku kalsoonnahay in aad matalaad dhaba si dhaba noo matali doontid insha Allah. Waxaan aqoon-yahanhaan anagoo rajaynaynaa in qof noocaas oo kale oo Maxamed Axmed ah kale inaan geysanno. Hadda magacuna waa isbedeli doonaa, Cawke iyo waxaa isbedeli doonaa Cawad. Marka waxaan leenahay Ustaad Maxamed Axmed Cawke, insha Allah waxaan kugu sii daraynaa annagu duco, duco ayaan kugu sii daraynaa. Waxaan leenahay xilkaa insha Allah kii Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleeyo inaad noqoto. Waxaan rajaynaynaa 100% inuu noqdo nin deegaankiisa iyo dadkiisa ka warhaya markuu xilkaa insha Allah inoo qabto. Aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaasha, akhyaarta, dhallinyarada, kulli waa idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore reer Qardhoodka waan dhahay, ab iyo isir aan kaga soo jeedaa, laakiin reer Xamar baa sii noqono, waa sii dhurnay. Marka waxaan leeyahay ka soo duceyso kursiga haddaad helaysid, Qardhana gurigaagii hore ku soo noqo. Kursigan waa kursi Puntland laga leeyahay oo deegaan doorashadiisu tahay Towfiiq. Waqti badan ayuu ninka Mahad guddoomiyaha ku fadhiyey, 20 sano, qofna ma uusan wax tarin, degmadana waxba umuusan tarin. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah annagoo kaashanayn reer Puntland, kaashanayno deegaankeenna, kaashanayna wax walbo, in aan gacnaha iswada qabsano.
Qorshahana ka bedelno, dadka xuquuqda ka maqanna aan u soo dhicinno. Xuquuqda Puntland nooga maqanna waa inaad nala raadisaa. Dadka deegaankeeda la degan xuquuq kuma haystaan Puntland. Marka waxyaalo badan baa maqan. Madaxweynaha Deni waa inuu aada u fiiriyaa xuquuqda kaga maqan gobolka Bari, Saleebaan Cabdullaaha iyo dirta degan. Marka waa howshu waa fara badan tahay. Waa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa xildhibaan musharax xildhibaan Maxamed Axmed Cawke, nabadoonada, isimada, dhalinyarada, maamulka, isduwayaasha, haweenka, kulli waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Maxamed Axmed Cawke oo reer Puntland ah oo ah musharax u taagan xubinta aqalka hoose ee dowladda federaalka ah, kursiga 104 beesha Direed, oo sheegay caawa inuu Puntland ka soo jeedo. Cawilna awal horey xoogaa yidhi waxaan dhiga geynayaa Beledweyne. Waan ku soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay ku soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba Maxamed Axmed Cawke. Waa ku habboon tahay, waana insha Allah waana kugu siinu ducaynaynaa. Meeshuu lahaana haddaa keentay oo reer Puntland kursiguu ka soo jeeday degaan doorashadiisa, waa kula garab taagana aan leenahay. Ku soo dhowo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaa ka maqraanti furay Maxamed Axmed Cawke inuu kursigu reer Puntland leeyihiin degaan doorashadiisa, kursiguna kursi Soomaaliyeed yahay. Waa maqraanti furtaan leenahay. Cawadna waxaan leenahay adiguna nasiibkaagaa qabtaa, kursiga hore degaan doorashadiisii keen oo reer Puntland keen. Isagana intaasaan hawada u marinaynaa insha Allah balkariim. Waxaan malaynayaa oo inuu yahay kursigu kursi Soomaaliyeed. Kuraasta Soomaaliyeedna deegaan doorashada bay ku kala duwan yihiin oo meel kasta meelaha laga soo galagalayaa, laakiin waxaa la doonaya waa masiir Soomaaliyeed, waa mas-uuliyad Soomaaliyeed. Qofka xildhibaanka ahi haddii uu xasaanadu fuusho isagoo deegaankiisa u adeegaya, haddii deegaankiisa Soomaali oo dhan baa ku nool. Soomaalina waa dad walaalaa, waa dad xidida, waa dad xasabaa, waa dad maaragtay meelo badan isaga soo noqnoqda, waa dad hal isku jinsiyada, waa hal dad midaba, waa hal luuqada, hal diin leh, waa dad meel kasta maaragtay hal meel ka ah. Iyadana waxaan leenahay Soomaali oo dhan baa ku matashaa. Degaan kasta uu maaragtay uu ka yimaadana xildhibaanku Soomaali uu matalaa. Waxaan leenahay Ilaahay kuwii samata bixiya, Ilaahay doorasho khayr hanoo qabta nooga dhig. Xildhibaano tayo leh oo Soomaaliya oo 30 sano burbursanay taya samata bixiya Allah ka soo saaro. Waxaan filayaa Maxamed iyo caawa aan xafladiisa joogno de kuwaasuu ka mid yahay insha Allah. Hadduu calaf ku leeyahay, waxaan leenahay dardaaranka badan iyo meel kasta lagaala sii dardaarma ha ilaawin doonin insha Allah balkariim. Intaasaan leeyahay. Waxaan malaynayaa habeen guul male, shirkuna waa inoo soo xiran yahay.